Wuxuu isku dayey hoggaamiyihii SNM Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intuu jidgooyo u galo inuu dilo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Ceerigaabo ha noolaato. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Cadceedda kulul iyo salaaddii ayna soo gaadhay iyo ilaa maanta inaad taagnaydeen si aad noo soo dhoweysaan. Waa maalintii ugu dambaysay ee isu soo baxa doorashada madaxtooyada iyo axsaabta ee xisbiga Waddani. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo gaadhay oo idinkala qayb galay magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waxay ku sutan yihiin in xisbiga Waddani intii doorashaha ka galay uu ahaa gobolkii aan ugu sarreeyey. Codka waxba idinkala dardaarmi mayno. Waan hubaa inaad codaynaysaan oo aad Waddani u codaynaysaan oo aad isbeddelka u codaynaysaan oo aad isbahaysiga u codaynaysaan, insha Allahu. Walaalayaal, waxaad dhegaysanayseen maalmihii ugu dambeeyey khudbaddii Madaxweyne Biixi. Wuxuu aada ugu dheeraaday inuu soo halgamay. Halganka waynu u oggol lahay, laakiin taariikh madow buu ku leeyahay halganka. Taariikhda madoobe waxa weeye, wuxuu isku dayey halgankii SNM ku jirtay inuu gowraco oo bireeyo. Sababtaan idiin sheegaya, wuxuu isku dayey hoggaamiyihii SNM Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intuu jidgooyo u galo inuu dilo. Taariikhduna wey arrintaa wuxuu ku mutaystay xadhig dheer oo dhowr sano qaatay. Waa la soo daayey maalmihii SNMtu soo gelaysay Hargeysa. Marka taariikhda waxaas leeyahay, halgankana wuxuu doonayay inuu gowraco, Somalilandna uu gowracay. Somaliland oo xuduudkeeda Tukaraq joogo maanta wuxuu keenay Og. Shacbigu way la hadleen Muuse, waxay yidhaahdeen: "Somaliland waanu kuu dhiibnay." Heestii ninkaa qaadaya, bal bilaaba. Qaran saanad iyo xoog leh oo suga xuduudiisa waynu u dhiibnay, soo maaha? Halkuu keenay? Oog buu keenay. Maanta inuu dabaal dego may ahayn. 300 oo sarkaal oo Somaliland ah baa jeel ku jira. Maalin qura miyuu ka hadlay? Ma kaasayda dooranaysaan? Idinkana wuxuu doonaya in laydin qabqabto dhammaantiin oo jeel laydinku guro. Maalin walba shacbi buu hanjabaa. Maalin kastu hadlo wuxuu hanjabaa qof shacbiga. Somaliland 7dii sana waxay ku jirtay xadhig iyo hanjabaad. Walaalayaal, maanta dalku wuxuu doonayaa isbeddel. Muusena shacbigu way la hadleenoo waxay ku yidhaahdeen: "Doorkii horeaanu kuu khaldana, yaa doorkii horeaanu sigannay
oo sahan la'aan guurnay."
Oo sahan la'aan guurnay. Maantana sahan la'aan guuri mayno.
Maantana ku socon mayno.
Laakiin dhagaha cudbi baa kaga jiro, muu dhegaysan malaha. Waa lena dhegayso. Aniga iyo Muuse maxaanu ku kala duwanay? Ninkii doonayo waraysigii BBC da dhegayso. Somaliland maanta isbeddel bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay 7 sano oo qufula iyo handaraaba inay ka baxdo, soo ma aha? Waxay doonaysaa midnimo shacbi. Shacbiga wuu qaybiyey oo wuu kala qoqobay oo wuu kala abtiriyey. Insha Allahu qodobka koowaad waynu shacbigeenna midayno. 7 sano oo waxqabad la'aana iyo fadhiidnimaynu ka baxayna.
Muuse iyo xukuumaddiisu waxay noqdeen giimbaar. Giimbaartii maxaa ku samayseen? Waa la bedelay, soo maaha? Xukuumaddii Muuse iyo Muuseba giimbaar bay noqdeen. Wayna bedelna, soo maaha? Soo diyaar ma tihidin? Soo diyaar ma tihidin? Soo diyaar ma tihidin? 13-ka Noofembar iyo codkeenna oo aynu Somaliland guul ugu horseedno, isbeddel dhab ah oo waxyaabaha ay doonayso inay wax ka qabato, oo ictiraafku ku jiro, oo dhaqaaluhu ku jiro, oo shaqaaluhu shaqaalaysiintu ku jiro, oo ictiraafku ku jiro, haddii alla yidhaahdo. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!